Bishuna waa 30-kii bishii, 31-kii bishii, 1-dii bishii afraad, 2022. Habeen dhaweyto bacadlaa bartankaa gubtay. Digniin weyn baan ka bixiyey, bacadlayaashaan si fiican ugu digay, way dhegay jala bay ka dhigeen. Caawana masiibada dhacday, meel allaale meel aanu ka galno oonu ka baktiino ayaanu weynay. Labaa isku kala darsantay meeshii oo meel aanu ka galno aanu weynay iyo dadweynihii Hargeysa oo dhan oo isku soo ururay. Marka bacadlahan in badan baan ka qaylinayey, in badan baan, maxaa la dhahdaa, guddida bacadlahan aanu saragnay, waan ka waaniyey. Waxaan idhi, war meel aan idiin soo marno noo banneeya. Dhegii bay ka xidheen. Iminka loo adkaysan maayo waxaa intaa in ka badan. Bacadlahan gudihiisa waxaa mara toddoba waddo, saddex xagga police station bis ka imaada ilaa dooda hoose gasha, iyo afar dhinacan, maxaa la idhahdaa, waqooyi ka imaada ilaa dooxa gala. Intii waa la wada degey, hala wada degee. Meel alaale meel aanu marno, cagtaan dhigno, aan tuubooyinkii kala cararno waanu weynay. Marka masiibada dhacday caawa in badan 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 baa waa ka waaniyey bacadlaa oo waraaqo ka qoray oo isdhiga tireen. Marka caawa deris bay ku qaateen. Yeelina meyno. Wixii caawa ka dambeeya toddobada waddo waa in sanduule loo furaa. Haddii aad ka kici wadaan, qasab baa laydku furi doonaa, leanno tanoo kale mar dambe uma adkaysan karno.
Musharax ulahay Daahir Maxmuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo ku mid ayin nabadeeyowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho laga ede.
Marka dowladda iyo, maxaa dhahdaa, dabdemiska iyo guurtida iyo shicib iyo dadka iyo wixii mas-uuliina kama hakarinin, wax walba ka hakarday. Iminka ugu yaraan 24 gaadhi dabdemisa ayaa meeshii ka baktiinaya. Haddana dabkii waa loo taag waayey. Waxaa nagu wacnaa meel la maro male, dukaamadii oo la wada buuxiyey. Waxa caawa noogu darnaaba dukaamadii inta la wada xidhay, albaabo bira lagu wada qufulay, ayaa la iska wada tegey. Guduhu ka gubtay, maxaa la dhahdaa, ka gubanayeen. Saacado dhan baan la dagaalamaynay inaan albaab ka jebinno. Marka baacamusharka 100 jeer baan anugu aan kala taliyey. Waxaan idhi, intaasoo xoolaad meesha ku haysataan, haddana waa ka hooyanaysaan. Waxay ku odhanayaan qof baa dusha ka ilaashada, noga ilaaliya. Dee muxuu sheegi waayey dabkan caawa? Muxuu arki waayey? Dabku gudaha hadduu ka dhaco oo uu albaabku xidhan yahay ood bir ku samaysaan, la arki maayo ilaa uu soo gurigaas uu dumo. Marka wixii baacamushari waxaan ku waaninaya, iminkana ku waaninaya, lagana yeeli maayo in dukaamo iyo bakhaaro la buuxiyo laga hoydo. Waa in la dhex seexdaa. Digniinta kalaan bixinaya, toddobada waddo qasab baan ku furnaa iminka. Awal bari ahayd, caawa wixii ka dambeeya qasab baa lagu furaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.